Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Farxiya Bilan Cooking. Asxaabta, maanta xaggee loo socdaa? Waa ujeedaan, banaanka gurigaa la taagan yahay. Maanta waa i raacaysiin. Xaggee i raacaysiin mataqaaniin? Waxaa ii raacaysiin, diyaar ma tihiin horta? Diyaar, diyaar inaa i raacdiin diyaar ma u tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hosbitaalaan u socdaa, so wiil yar baa rabaa inaan soo talaasho insha Allah. Hosbitaalkan u socdo, ma i raacaysiin miya asxaabteyda? Diyaar ma tihidiin? Diyaar waa tihiin, haa. So insha Allah ina keena, waa baxaynaa. Kambala maanta idinsoo barbarayaa dee insha Allah. Vlogyo badanna waa noo soo socdaan, vlogii koobaad waaye. So asxaabteyda, ina keena, i raaca, ila soo shaqeeya, ila soo wareega. Haye, let's go, let's go, aan baxano insha Allah. Laba hosbitaal baan isku tegayaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah waa idin soo wareejinayaa de. Maanta waa idin soo daalinaya, idinkoo daalan oo hurdo u baahaynaa guriga idinku soo celiyaan rabaa insha Allah. Okay, let's go, aan baxano. Asxaabta, waa baxnay hadda, waa sii soconaa insha Allah. Saa idin sheegayba, laba hosbitaal baa isku maraynaa. Hosbitaalka koowaad cunuga yarkaa tallaal iigu leh, waa kasoo tallaalaya. Mid kale oo waxaa markaas sii aadaynaa oo dhakhtarkiisa specialistaha baan sii marayaa. Xoogaa bay isku jiraan marka hosbitaaliskuna aad bay nooga fog yihiin. Marka kolleyba haddaan soo baxay, kan kalena horey baan usoo marinaya. Uu caafimaad qabaa, alxamdulilah, laakiin ilmaha checkinka waa isaga fiican yahay, hore le isaga soo marinaya. Dhagaha iyo qumanka iyo waxaasoo dhan baa kasoo checkimaya insha Allah. Marka saas waaye, nala socda.
Hooyaday halkay joogta baanu hanqal tagaye, ma hilmaamo had iyo jeer oo waan haminayaye. Siday horumariisaan rabaa inaanu haybshaaye, siday gu hagar baxdaanu hoggaamsamine. Iyadoo haraadan horteed quudkii aan cunay, haddaan seexan waayana runtii hurdamay arage. Haddaan ooyo habeenkoo bartagay heese ii tirin, halgamaayabay igu tiriyo hadalla waaweyne. Hubaashii ma qaban karo abaal hooyo loo guday. Hadraawiyo Cariis Ciisaba horay u sheegeene, howraar gabaya haybada kalanugu ducaynaye. Haajiriid kolkii ay tagto aakhiro loo haadsho, oy hayaanto iyadoo in badan loo hamuun qabaaye. Halka uu habboon baan rabaa inay ka heshay hooygeeda aakhira, Rabbow haraca loo dhaafo. Siday hagaajisay Rabbow loo hormariyay, hamigayga kama go'do hooyasay tahay. Hugun roob iyo hadal gaabani isma haleelaane, hooska geedkiyo niman harsin isma haleelaane. Hadalaan habboonayn iyo hooyadu isma haleelaane. Adoon hadal yahaybtoona garanaynin, qofku soo hagaajiyey misana halaaqa kaa dhowray, may habboonaa inaad qofka hurisa laabtiis. Hooygaad ka timid bay hooyadu u hoggaan tahay, halkaad u socotanay kaaga horaysay. Hawiyo Ilaahow ha gelin halisba weeyaane. Qof walboo hormaray hooyabuu ku hiiranayay, mahantaa turoodo kolkay hooya dhinac joogto. Maharaado ruux hooyadii hayinka loo dhiibay. In badan markaan hurudnabay heega noo tahay. Hooyadu xaqay leedahay dadow heerya culus weeye, oo uusan holin karin duul awood huray.
Haddii aad 100 jeer waddo duudka ku hagoogto, oo haddana xalamkii wacnayaad ku hareerayso, hinqashada marad dhici tagtay gaartay hamigeeda, kuma harayo xaqeedu oo hooyo waa daabe. Hooyada ogaw ruux walbow hilin kastoo joogto, dhib yaroo ku hurisa qalbiga wuu hantaa tiqiine. Waa inaad hoos iyo qabow iyo haraac dhex geysaaye. Hooyada ogaaw ruux walbow hilin kastoo joogto. Hooyaday halkay joogta baanu hanqal tagaye, ma hilmaamo had iyo jeer oo waan haminayaye. Siday horumariisaan rabaa inaanu haybshaaye, sidaygu hagar baxdaanu hoggaamsamine. Iyadoo haraadan horteed quudkii aan cunay, haddaan seexan waayana runtii hurdamay arage. Haddaan ooyo habeenkoo bartagay heese ii tirin. Halgamaayabay igu tiriyo hadalla waaweyne, hubaashii ma qaban.
Asxaabey, waxaan soo gaarnay alxamdulilah hosbitaalkii koowaad aan cunug yarka ka tallaali lahaa. Marka waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan. Yaa daalay? Annaga indhaan baa soo socona, waa daalnay, waaba caajisnay, adinka ma daasheen? Yaaba isgaarayba. Marka waa kaasaa asxaabta, insha Allah hosbitaalkan gelaynaa, nuunahan tallaalayaa. Asxaabey, waa kasoo dhammaanay hosbitaalkii insha Allah. Hadda waa kasoo baxnay, waxaan u soconnaa haddii Ilaahay qadaro hosbitaalkii kale oo u dambeeyey insha Allah. Waa nala arkaysiin asagana. Waa idiin sheegay asxaabteyda, maanta aniga la soo shaqaynaysiin, marka yaan la iga harinin. Qof dhan oo idin codsada inaad la soo shaqaysiin, magoose uga haraysiin? Waxaas macquulba maahee. Yaama inay la socotiin ay la soo shaqaysiin waaye. Maanta maalintii koowaad aan iri hawl ila soo qabta waaye. Marka haddaa iga hadhiin, asxaab fiican maba tihiin barkaase. Okay asxaabta, waxaan nimid hosbitaalkii kale, nala socda insha Allah. Hosbitaalkii kale ayaa nimid, waa gelaynaa hadda. Mary Children's baa la dhahaa Medical Center reception. Yeah. That's my hospital. Yeah, where's the children they play? Asxaabtayda, yaa idin salaamaya. Gabadhan waxay ka mid tahay waa receptionka oo hospitaalka. Marka friends baan nahay.
Hello, how are you? She's my friend. I'm called Becky. Nice to meet you guys.
Thank you, dear. Asxaabta, marka mar dhow waa sii baxaynaa insha Allah. Mar dhow waa sii baxaynaa, waa ka dhammaan rabnaa insha Allah. Dawayar baa sii gadanaynaa, kabacdina insha Allah waa baxaynaa. Yaa vlog kala kacsanna waa idiin soo wadaa insha Allah, laakiin hadda maaha. Waa ila arki doonta waqtigu yahay. Waxaa idinkaga dhigayaa sir sir oo meelo khatara insha Allah aan idin geyn doona. Saa iila socotiin waa daalaysiina idin dhahay, ma fahanteen? Marka asxaabta, insha Allah hadda waa sii bixi rabnaa, gurigiyaan beegsanaynaa. Waqti badanaa guri kasoo maqanay, waa daalnay. Hosbitaalisku aaday nooga fog yihiin, xaafadeeda aad bay uga fog yihiin. Marka insha Allah khayra idiin dhaafay asxaabtayda.
Yaa Kambaale intii aan arkin xoogay maanta waa kasoo tustusay. Marka insha Allah ila socda asxaabteyda, Ilaahay ha idin xifdiyo. Sida quruxda badana ay ila socotaana mar walba waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Haddana waa sii cararaynaa. Waxaa idin leeyahay, haddii aad ka hesheen videogan, subscribe, like, comment insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhow baan ku leenahay, kusoo nagu soo biir, naga mid noqo insha Allah. Subscribe-ka bacju ku sii, gambaleelka furo saa ula socotid video kasta insha Allah. Haya, wax badanaa iga filanaysaan dee asxaabtayda. Asxaabul vlog waxaa weye vlogya waa idiin soo wadaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta intaan hordhac le iga dheh, iska barbilow iga dheh. Yaa waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye asxaabtayda, I love you guys.